Si aad ula socoto isbedelada dunida ka socda iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland ee gilgilay Bariga Dhexe, dunida iyo Afrika iyo Geeska Afrikaba. Okay, haddaba waxyaabo fara badan ayaan doonayaa inaan idin yaro dareeriyo. Shirkii wadamada Islaamka oo 37 wadan ay diideen inay cambaareeyaan aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil siisay. 37 wadan baa diiday, 22 ka mid abaa cambaareeyey oo iyagu qaatay cambaareyntaasi, oo qaar dee aada isaga liita ay ku jiraan Comoros iyo waxyaaba aan dunida waxba laga weydiinin oo warbahaynba. Sida oo kale Turkiga oo dulbab laba bogleyn bilaabay, dhinacna Somaliland ka ammaanaya, dhinacna Soomaaliya garab siinaya, isagoo markii ugu horreyse sheegay inay Somaliland baddeeda iyo dhulkeega iyo cirkeega iyo nolosheeda iyo maamulkeega gacanta ku hayso. Waayahay, Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya isna maanta wuxuu ku tegay safar dowladda Jabuuti oo muddadan ay khilaaf ka dhexeeyey, oo khilaafkaa ka dhexeeyey marka laga tago arrimaha geeska iyo isbedelada iyo Somaliland aqoonsigeeda iyo xaaladda weliba galbeedka Somaliland oo Etoobiya iyo Jabuutiba ay faraha kula jiraan, ayaa iyadana aynu ku dari doonaa. Iyo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka codsaday Abiy Axmed ee uu ka diiday. Dowladda Jabuuti oo iyadu si qaawan marka laga tago Somaliland uga maaragtay dagaalamaysa, iyo beeshii Ciise oo iyagu diiday ilaa ugaaskooga iyo Cabdiraxmaan Ciro wada hadlaan, xeerkii Ciisena la qabto, aanay wax nabada qaadanayn, halka beelaha Gadabuursi ay yidhaahdeen: "Annagu awalba duulaan maanaan ahayne, magaalooyinkaygii baa lanagu soo doontaye, waanu dhiganaa hubka haddii dowladdu saarasa ciidankaa ka yimid Aisha." Dowladda Puntland oo markii ugu horreysay iyaguna sheegtay inaan Laascaanood laga furin lagula dagaalamayo dowladda Somaliland iyo reerka Laascaanood degan. Dhanka kalena dalab bay u dirteen Sacuudi Carabiya nimankii iyaguna la odhan jiray Soomaaliya, isagoo ninka laydhaha Fiqi uu shaaca ka qaaday in Somaliland lagu weeraro dhanka cirka. Arrintaasi oo la yaab iyaduna ku noqotay dunidii iyo cid kale oo cid kasta oo maqashay. Safarka madaxweyne Cira uu ku tegay Israa'iil iyo heshiis weyn oo la filayo inuu bartaa ka dhaco, oo heshiis difaaca iyo wadamada Abraham Accords ee iyagana la filayo inay aqoonsadaan Somaliland. Haddaba si aan barnaamijka aada u fahanto, ila soco ilaa dhammaadka, si aanad u amban oo barnaamijyada iyo dunida iyo siday isku bedelayaan iyo waxyaabaha dhici karaa aynu si fiican aan kuloo socodsiiyo. Barteennan ku xidhno, share garee barnaamijka. Aan ku bilaaba ee waxaa markii ugu horreysay laga maqlay ninka la yidhaahda Fiqi, isagoo siinaya waraysi telefishinka Aljasiira qeybteeda afka Carabiga ku hadashaa, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaal ee Sacuudi Carabiya inay dusha ka weerarto sidii Yaman ay ula dagaalamaysay oo kale, inay gudaha u gasho, isla markaana Cabdiraxmaan Ciro laftiisa, madaxweynaha Somaliland, lagu duqeeyay halka uu joogo, si arintaasi aanay u iman. Dadka Falastiiniyiintana," buu yidhi, "aan halkan la keenin ama Somaliland," iyadoo ilaa hadda aanay ku jirin wax heshiisa oo lala galay dowladda Israa'iil oo cad oo ay ku jirto in dadka Falastiiniyiinta la keenayo, taasoo labada dowladeed ee Israa'iil iyo Somalilandba ay beeniyeen oo ay ka tilmaameen wax kama jiraan. Garan maayo cidda u waxyootay dowladda Soomaaliya ee ku tidhi dad Falastiiniyiina la keenayaa oo ay dadka ku kicinayaan. Sheekhoogii u weynaa, Sheekh Umal, iyaguna waxay sheegay inuu yidhi in laga jaro Somaliland lafteeda, ay sii kala googo'do, maxaad ku diidi doontaan, isagoo si toosa ugu hiiliyey beesha uu kasoo jeeday bartaas. Taase waxaan ku ilaabaynaa maanta in dowladda Puntland ay soo saartay barnaamij ama war-saxaafadeed ay leeyihiin dowladda Soomaaliya yaanay u adeegsan dadka reer Laascaanood in Somaliland lagu weeraro, iyadoo dhibaatada halkaa ka dhalanasanaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay qaadi doonaan. Haddaba aan ku yaro noqda ee dowladihii xalayto diiday, waxaa ka mid ah 37 dowladood ayaa diiday inay cambaareeyaan. Yacni marka Soomaaliya codsatay, Sacuudiga iskugu yeedhay si markaasi arrinta looga hadlo. Marka waxay dhahay dadka Falastiiniyiinta yeeli mayno anagu Soomaaliya midnaba oo 22 dowladood, 37 kamidii way diideen iyagu inay arrinta cambeereeyaan ama ay Somaliland aqoonsiga ay xaqa u lahayd ay qaadato. Okay, haddaba dowladaha cambaareeyey waxaa ka mid ah Indonesia aan cambaaraynee diiday inay cambaareeyaan. Qaar waxayba laleeyihiin xuduud dhow dowladda Israa'iil, sida Morocco iyo Baxrayn oo kale, iyo Imaaraadka oo intasiba Khaliijka ku wada yaalaan, iyo Sham. Sidoo kale waxaa ku jirta dowladda Morocco oo iyadana la filayo in ay aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqdo, iyo dowladda Indonesia. Azerbaijan ayaa iyaduna ka mida dowladaha aan cambaarayn. Haddaba waa maxay dowladahani, maxay u cambaarayn waayeen? Aan kuu sheegan ku fahansiiyey dowladahani waxaanay u cambaarayneyn. Waxaa jira ballan Somaliland markay ku mid noqoto Abraham Accords, iyada oo aqoonsigii sidata Israel oo dhinacaa ka socota, inay dowladahana ugu dhawaaqaan. Xidhiir fiicanna uu ka socdaa ilaa iminkana. Waxaa laleeyahay xidhiidho fiican baa ka socda, dhanka Israa'iilna ay ka wado, dhinacan kalena Somaliland oo Israa'iil ay lobby garaynayso. Abraham Accords bay markaa intani ku wada jiraan, qaarna ay saxeexeen, qaarna aanay weli saxeexin, sida Indonesia oo kale la filaya inay saxeexdo. Azerbaijan dowladda la yidhaahdo waa dowladda gaasta ugu badan siisa dowladda Israa'iil. Sidoo kale waxay dhuumahaasi dhex maraan wadanka Turkiga oon isagoo arrintaa raalli ka ah oon waxba ka qaban. Haddaba Turkiga ayaa haddaba isaguna wuxuu bilaabay barnaamij la yidhaahdo laba bogleyn. Inta badan magaca Islaamka wuu iskaga adeegsadaa, wuu ku shaqaystaa, khayraadka wadamada yare masaakiintuu soo gurtaa. Wuxuu sheegay haddaba markii ugu horreysay sababtii uu la dagaalamayay Somaliland oo inagii xalay sheegnay, dee waad ka akhrideen warbaahinta, isagoo si toosa u sheegay in ay Somaliland haysato khayraadkii ugu badnaa oo ah Badda Cas iyo halkii laga geleeyay Africa ama Gulf of Berbera. Wuxuu sheegay haddaba wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, wuxuu sheegay inay Somaliland dhulkeega iyo badeeda iyo waxeegoo dhanba ka adagto, iyadu gacanta ku hayso, in cidi ugu tegin. Halkaa waxaa ka baxay heshiiskii uu riboodada uu siinayay baarlamaanka Soomaaliya bishiiba mar laga sugayey, oo ay ka mid tahay bishaa wixii uu qabtay. Waxaa ka mid a inuu marmar yidhaahdo maraakiib kalluumaysi baan Berbera agteeda ka qabtay, way beenowday, oo waa kaa isagii afkiisii ka qiranaya. Turkiga haddaba iyo dowladda Sacuudiga waxa uu ka dalbadeen Soomaaliya inay weerar kula qaadaan dowladda, laakiin inkasta oo laleeyahay Sacuudiga iyo Turkiguba way ka cudur daarteen, waxay idhahdeen anagu laba furimood iskuma furi karno xilligana dagaal, laakiin kolley wuxuun jira ama hub ha noqoto ama muqadaraade in uu wax jiro, oo waaba kuwan iyagiile waanu imananaa, dagaalkana waan qaadanaa, oo Laascaanood buu imanayaa, halkaasaa laga hubaynayaa, laga qalabaynayaa, toos si ay usoo weeraraan meel kasta oo ay Somaliland wada degaan. Taasi oo laleeyahay dhulkii waxaanu ku haynaa suuqa la gashanaya 80%, in yarbaa go-asa, kolba maab yarbaa lasoo sawiraya Hargeysa agteeda mara, kolba waxyaaba noocaasa markaa la wadwadaa. Waxaa la rabaa markaa labada dhinac. Haddaba dowladda Jabuuti oo iyadu kala shaqeynaysa barnaamijkan oo ay diideen beeshii Ciise nabadii ay u tageen wasiiradu halkaa, dhanka kalena dowladda Etoobiya ay iyada laftoodu doonaysa inay u yar jiljilcdo Somaliland si MOU-gii Muuse Biixuu la galay ay u dhammaystiraan. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ku yidhi MOU-ga haddii aan idin siin lahayn, waxaanu idinka rabnay inaad dowladda ugu horeysa ictiraafka noogu dhawaaqda noqotaan, taana waad noqon weydeen. Dee maanta waxa weyan ictiraafkan raac si aad u hesho base iyo meel aad ka dagaal gasho ama meel aad ka ilaashato danahaaga, waayo maraakiibta imanaya Etoobiya ee u shidida shixnadaha ee Jabuuti iyo Berbere ka degaya si aad u ilaashan karto. Dhankan kalena Masaaridii waxay soo degtay Jabuuti oo heshiis la gashay dekedeed Eritrea iyo Soomaaliya oo ay dhinaca barigaba toos soo degeen oo ciidamada nabad ilaalinta ka mid noqdeen. Dowladda Etoobiya dhinac waxa weeye shax mataqaanaa irmaanaba ayaa halkan ka haysataa. Godka keliya tii kaga faa'iideysan karnaana waa Somaliland, laakiin iyadu waxay doonaysaa in 50 kilomitr loo saxeexo 50 sano, MOU-giyo waxyaabihii inay samaystaan. Taasna Cabdiraxmaan Cirro kulley hadda wuu ka diiday, sida aan warbixinta ku helayno. Etoobiya kolleyto markay tageen, waxaa jira khilaafkan arinta Masar iyo waxyaabahan inay Jabuuti ka noqoto, maadaama oo ay dekadii iyo howlihii wax Jabuutina had iyo jeer waxyaabahaasay ku yara toojargaraysaa Etoobiya, maadaama kharash fara badan oo Shiinuhu uu geliyo labada wadan uu halkan yaallo, oo ay adag tahay inuu Etoobiya ay ma aragtay kasoo go'do dhankan arrinta. Haddaba taas waa ka mid, laakiin waxaa laleeyahay arrimaha Somaliland iyo sidii ay Etoobiya qeyb uga noqon lahayd dagaalka lagu qaadayo Somaliland in ay ka qayb qaadato ayuu Jabuuti kula talinaya. Okay, haddaba dowladda Israa'iil waxaa la filayaa inay la gasho heshiis difaac dowladda Somaliland. Hadday heshiiskaa difaac Somaliland la gasho dowladda Israa'iil, gebi ahaanba waxaa automatic ka baxaya dowlad kasta oo Somaliland kasoo weerarta bad iyo cir iyo dhul. Israa'iil baa u jawaabaysaa. Tusaale, hadduu Turkigu is idhaahdo soo weerar Somaliland, waxaa jawaab ka bixinaysa Israa'iil, waanay ugu marmarsoonaysaa, toos bay saldhigiisa u burburinaysaa. Hadday sheekada xumaatana, Maraykan baa iyagana walaalkoogii weynaabaa imanaya. Dhankan kalena dowladaha Jabuuti oo kale dee inay jabhada iyo waxunba iyadu kugu samaynaysaa, intaa waad iska celin kartaa. Soomaaliyana waad iskaga filan tahay. Maxaa soo hadhay haddaba? Sacuudigu isagu wuu diiday inuu ka qayb galo, waayo wuxuu leeyahay furin kalaa igu furan oo Yamana oo kharash gelinayo, ciidan gelinayo, dhaqaale gelinayo, aniga way igu adag tahay inaan galo. Laakiin mar labaad bay ka codsadeen. Soomaaliya haddaba maxaad aragtaa inay awood haddii ay hayaan hub iyo ciidan iyo bahashi sidii Siyaad Barre si leegay maanta u burburi lahaayeen. Taasi horta waxaan leeyahay ninka la idhaha Fiqi, aad iyo aad baad umahadsantahay adeer, waad u helisay dadka Somaliland wixii ay qarsanayeen reer Xamar iyo reer Koonfur iyo balaayo dhan baad bar ka soo dhigtay. Qaar kaya oo fara badan oo naga mida oo moodayay waxaa si khuraafaad Soomaali waa walaalahayo waan jecelnahay lahaa ayaa maanta haddaba banaanka lasoo dhigay, ayaa maanta xaqiiqadii ogaaday. Fiqi waxaan leenahay madaxaad noo saaran tahay, aad iyo aad baad adeer umahadsan tahay, geesi baad tahay. Sidaasay ku dhan tahay. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada, kuna soo birbiraheena bulsho sida YouTube iyo Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV, oo aanu aalaaba ku baahino update-ka wararkii ugu dambeeyey ee maalinlaha, xilliga ay dhacayaan iyo wakhtiga ay dhacayaan, iyo falanqeynihii ugu dambeeyey ee barnaamijyadaasi aanu ku falanqeynano. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.